Waxaanaan runtii aad iyo aad u hambalyeynayaa guddida Daniya Duco. Dee isugu horta guddida Daniya Duco oo runtii mas-uuliyaddoodii iyo xilkii ay u hayeen ee beeshooda, reer weliba guddiyuu leeyahay, guddi horumarineed bay ahayd, shaqo fiican bay qabataa, iskuullada inoo hayaan waad ogtahay. Iminkana nin farsamadii gacanta iyo fikrado cusub bay la yimaadeen. Waxaan qabaa kuwaas sida uu guddoomiyahoodii shalaytu ku hadlay, horta marka hore waan hambalyeynaya, ku hambalyeynayaa. Boos dowladeed oo lacag lagu qaato maaha oo shaqo maaha. Labadaa iskuulay hayaan ee xukuumadda maanta jirtaana aanay bixinin wixii miisaaniyadda ugu jirayna. Sacad baa wasiirka ahoo iskuullada boardingka ah waxyaabihii ugu jiray, inkastay la qabaan qaar badan oo kale, waa kuwii miisaaniyadda ka jaray. Nimankaasi halgankoodii horumarineed ee gobolka iskuullada waad og tahayoo reer keliya ma dhigto, waa wax ummadda ka wada dhexeeya. Ardaygii ka soo baxaana waa arday u soo kordhay. Weliba waad ogto A iyo B ayay runtii ku baafaan cuntadooda, nadaafadooda, macallimiintooda nimankaasaa gacanta ku haya. Marka anuu hawshaa waan ku hambalyanaya. Tan shirka waxay dallaysteen oon aniguba la qabaa, xilli baa la galay, moosimkii siyaasadda ayaa la galay, waa la qaybsamayaa reerka, adiga iyo aniga iyo inankayga iyo kala waxaynu noqon karnaa kala aragti siyaasadeed. Nin Waddani buu raaci, ninna Kulmiyuu raaci, soomaad garan. Guddi meel ka dhawaaqdo oo marka xaaladda siyaasadda ee maanta waajib maaha. Muusena wuu asiibay guddidaa Daniyo Ducana waanu ku hambalyaynaynaa. Shaqaday ummadda reer Somaliland oo dhan baa ka faa'idaysata. Hadday qof wax qabto wanaagsan, ummadda oo dhan baa ka faa'iidaysata. Howlaha horumarinta ee ay gacanta ku hayaana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Go'aanka ay qaateen ee isjiidjiidadka siyaasaddana waan ku hambalyaynayaa. Marka dambe ha isu kaayo ururiyaanee la kala adkaado, laakiin maanta inay dhinac noqdaan way iska ilaaliyeen, waanaan ku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.